Urur siyaasadeedka cusub ee Ogaal ayaa maanta si rasmiya waxa uu u bixiyey lacagta diiwaangelinta ururada siyaasadda oo Somaliland, waxaana si rasmiya uga guddoomay warqadda isdiiwaangelinta ee bixinta lacagahaasi guddoomiyaha guddida diiwaangelinta iyo ururada siyaasadda ee Somaliland. Kulanka labada dhinac ay ku kala guddoomayeen faylalka oo ka dhacay xarunta guddidaasi ay ku leedahay magaalada Hargeysa ayaa markii ay isdiiwaangelintu soo dhammaatay ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal Rooda Cabdi Muuse iyo sidoo kale xogayaha guud ee ururkaasi Cabdikhaaliq Awal Bari, waxaanay ka warbixiyeen lacagta diiwaangelinta ururada ay maanta bixiyeen iyo faylalka ay ku wareejiyeen guddida diiwaangelinta iyo ururada siyaasadda ee Somaliland.
Maanta oo ay bishu tahay bishii 10aad, 10kii bishii Agost 2022-ka, oo ah maalintii ugu dambeysay ee la xareynayey, maxaan dhahday, diiwaangelinta qaybta koowaad. Haddii aanu nahay urur siyaasadeedka Ogaal, waanu soo dhammaystiray, waanu xaraynay documentkii nala ka doonayey uu ka midka ahaa paymentka ama lacag bixinta iyo processka uu tilmaamayo xeer number 14 qodobka afraad oo ah diiwaangelinta qaybta koowaad. Waanu dhammaystiray. Hadda waa annaga hortaagan xaruntii ururka guddiga diiwaangelinta. Alxamdulilah rabbil caalamiin, hadda way noo soo dhammaatay. Waxaan u malaynayaa malaa weli qolaa naga dambayso ku jirta ururadii ugu dambeeyey lacagta shubay baanu ahayn. Marka waa alxamdulilah rabbil caalamiin, way jireen ururo maalintii koowaad iyo maalintii labaadba shubay, laakiin annaga qaadhaanka iyaga iyo paymentka iyagu wuxuu ahaa contribution buu ahaa, lacag aan isu geygeynayna bay ahayd, aanu dhallinyarada iyo dadka stakeholderska ah ee ururka asaasay aanu ka soo ururinaynay. Waqti bay nagu qaadatay si ay u noqoto wax la wada leeyahay oo waxa weeyaan qaadhaan la wada leeyahay oo aanu u buuxino shuruudaha ama xeerarka uu xeerarku jidayaan aanu raacno. Marka insha Allah waxaanu ku rajo weynahay inaanu qaybta labaad iyo qaybta saddexaadna ka gudbi doono haddii aanu nahay urur siyaasadeedka Ogaal. Waayo ururkan waxaa hogaaminaya waa ururka keliya ee iminka qaybtii koowaad ka gudbay ee ay gabadhi hogaaminayso weeyaan, iyo dhallinyaro intellectual ah ayaa hogaaminaya gudaha dabadba. Waxaanu ku rajo weynahay in, maxaan idhahdaaye, aanu noqon doono insha Allah saddexda xisbi qaran inaanu ka mid noqon doono ayaanu ku rajo weynahay. Kelmad baan halkan uga faa'iidaysanayaa, waxa weeyaan ururka urur siyaasadeedka Ogaal waa urur la wada leeyahay, waa urur u furan dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo, maxaan idhahdaa, guud ahaan bulshaweynta reer Somaliland. Waxaanu leenahay welcome. Waxa weeye waqtigii dhallinyarada ayaa la gaadhay, waqtigii aqoon-yahanka ayaa la gaadhay. Waxaan leenahay waxaynu u baahannahay maanta inay dhallinyaradu hogaamiso dalka.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah inaannu noqonnay, bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalintii la soo xidhaayey diiwaangelinta ururada. Maanta waxaa farxad weyni ah juhdigii iyo enerjigii iyo tamartii aanu ku suuro gelinay inay hirgalaan furidda ururada siyaasadda, annagoo ka duulaynaa inay dadkayaga iyo dalkayagu u baahan yihiin isbeddel siyaasadeed. Inay taasi maanta hirgashay oo dhaqangal noqotay waa ii guul iyo farxad gaara aniga. Arrinta labaad, waxaan jecelay maanta inaan halkan fariin uga diro bulshada reer Somaliland. Waxaan leeyahay ururkan Ogaal aan hoggaankiisa ahay waxaa ku bahaysan oo ku midoobay dhallinyar noloshooda iyo nolosha qoysaskooda dhisay, una istaagay inay tii dadkooda iyo tii dalkooda dhisaan. Qaadhaanka lacageed aanu maanta bixinnay waxaa qayb ka ah dhallinyaro ku tashatay muruqooda, isla markaana u istaagtay dhisidda dalkooda iyo dadkooda. Fariintaydu waxay tahay bulshada reer Somaliland waxaan uga baahannahay intii iyaguna ay lahaayeen oo ah idinkoo dadka backgroundkooda eegaya u hagar baxa halkaanu soo istaagnay hal la mid ah. Taasi waa qodob. Waxa aan doonayaa fariinta labaad ee aan dirayaa waxay tahay hoggaankan iyo siyaasaddan iyo saaxadda aan iminka taaganahay waa arrin igu adag dumar ahaan, laakiin waxaan la dareenahay shacabkayga, bulshadayda inay marayaan oo u ooman yihiin juhdigayaga, fahankayaga iyo isbeddel dhaba oo ay curiyaan generationka aan ka midka nahay. Taasi waa mid ii lowsiinaysa culaysyada siyaasadeed ee ku gadaaman haweenka. Waxaan doonayaa inaan fariin labaad diro haweenka reer Somaliland. Waxaynu nahay Bulshada reer Somaliland 50% baa la odhan karaa. Halkan haddii aanu saaxadda siyaasadda waxaanu ku matalaynaayo sawir u nahay haweenka reer Somaliland baan sawir u ahay. Waxaan doonayaa inaan maadaama ay inaad dalka ku tartamaysaan magaciina iyo muuqiisa anigu sito, waxaan doonayaa idinkuna inaad doorkiina ka qaadataan oo ogaataan inaad dalkiina inaad ku tartamaysaan oo ururo hoggaan ka tihiin inaad ka dhex muuqataan oo intaydii waan dhammaystiraya hawlaha yaga intoodii harsan tahay.
Khalid Fantastic, Telefishinka Ariel, Hargeysa.